Hagaajiyay waddankii imika. Marka goormaynu maskaxdaa fayo u qaadanaynaa inay dadku siman yihiin? Hawiye oo kale ma yeelaya iminka haddii la yidhaahdo Hawiye iyo Digil iyo Mirifle waa inay kuwana saddex wasiir qaataan, kuwana saddex wasiir qaataan? Arrintaas sideed u aragtaa? Ama Isaaq la yidhaahdo Gadabiir saddex wasiir buu qaatay, saddex wasiir qaado. Ama Maxamuud Saleebaan la yidhaahdo waar muxuu ahaa, hebel wuxuu qaatay saddexdaa wasiir, adna saddexdaa qaado. Maxay waxaan qabiilka uun dadka madaxa u geliyey ee inkaarta ku dhacdo, nin waliba laandheeranimo u doonaya laanku ha ka go'e. Waa kaa maanta waddankeenii aynu weyne dhibaatayna haysatee, maanta ay Etoobiyaanba la wareegaya waddankeenii isaysi dartiye. Waa maxay arrinkaas, seed adigu aragtaa?
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Aad baan kuu salaamaya Samafale. Su'aal anigu arrimaha hoose ee qabaa'ilada Soomaaliyeed ee sharafta leh ee maaragtay khayrka badan ee wanaagsan aad soo wada sheegtay, Ilaahay ha sharfo, Ilaahay ha barakeeyo, kuwa qaldanna Allah naga qabta ee ku dhex jira. Kama hadlayo hoostaas, laakiin waxaan ka hadlayaa calanka hadda aa wadatid ee Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeed iyo afka Soomaaliga iyo sinjidda Soomaaliyeed. Arrinka maanta dhacday ee badday maaragtay heshiiska la leeyahay waa la gatay oo Abiy Axmed iyo Madaxweyne Muuse Biixi ayaa kala saxiixday. Walaal, horta waxaan rabaa awalan dhanniga ma ficnaa la yidhi, waxa dhanniga ah anigu waxaan dhihi karaa guud ahaan arrinkanu ama waa shirqool dowladda Soomaaliya la shirqoolay ama dowladda Soomaaliya arrinkaa waxbay ka og tahay. Labadaas mid weeye. Waana sababeynayaa. Kow, dowladda Soomaaliya waxaa laga yaabaa in laga faa'iidaystay.
War muugal de quruxsan muugal.
Dowladda Soomaaliya waxaa laga yaabaa in laga faa'iidaystay, macnaha in laga faa'iidaystay xaaladan culus ee taaganood maaragtay dhib ka jira in laga faa'iidaystay, ayadoo faraxsan dowladda Soomaaliya faraxsan in laga faa'iidaystay. Waxaa dhici kara dowladda Soomaaliya inay arrinkan xaqiiqdii wax ka og tahay, laakiin haddaan hoos u sii dego, walaal, annagu haddaan Soomaali nahay, qabiilka ayaa horta halkaana dhigay. Waxaana dhibaateeyey waa qabiilka. Ummad muslimiin baan nahay, waxaan nahay abti iyo wiilkiisaan nahay, dad isdhalaan nahay, dad muslimiin baan nahay. Waxaa noo wanaagsan inaan Ilaahay subxaana wa tacaala u noqonno oo aan awalan maaragtay Ilaahay u toobadkeenno, inaan maaragtay ku faanno inaan muslimiin nahay, kadibna Soomaali halkaa inaan joogno, basasaan hoose iyo in laiska dhaafo. Waxaan aaminsanahay wiil kasta oo Soomaali ah, qabiilkiisa ha yaraada ama ha badnaado, wiilkii fiican, codkarah, cilmi leh, taqi ah, dadka codkiisa iyo kartidiisa iyo dadka qalbigooda hanan kara, inuu madaxweynaha dalka ka noqdo, ee aanan dad khaasa la dhihin, dad khaasa loo dhihin adinka keliya ayaa madaxweynaha leh. Marka qodobkaas waa qodob. Qodobkii kale marka oo aan isleeyahay, walaal Samafalow, arrinka cajaa'ibka waxay tahay madaxweynaha Soomaaliya marka uu Jabuuti tegey iyo Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo Madaxweyne Muuse xagga markay tageen, isla markiiba Ardisababuu tegey madaxweynaha Muuse, Madaxweyne Muuse Biixi, halkaas ayuu heshiis ku galay. Marka waxaan dhihi karnaa su-aasha koowaad waxay tahay heshiiskan waana soo bixi doonaa ayamaha soo socda. Ma yahay Somaliland horta ma tahay dowlad caalamka aqoonsan yahay? Ma aha. Heshiis caalami ah ma geli kartaa oo weyn oo dowlad kale ma la geli kartaa caalam leh adduunka laga ictiraafsan yahay? Heshiis weyn oo masiiri ah, 50 sano ah, 100 sano ah, ma la geli kartaa? Sharciga caalamiga ah waa khatar weeye. Marka aniga u malayn maayo heshiiska hadday tahay Madaxweyne Muuse Bixi iyo maaragtay iyo waxaa kala saxiixda Abey, waxaan isleeyahay heshiiska heshiis socon kara ma aha. Annagaana guulaysanayno Soomaalida sharciyan, laakiin hadday noqoto heshiiska
Annaga markaad leedahay, sidoo su-aal baan ku weydiinay, annaga markaad leedahay adiga ilan anaga waa jecelay maanta inay Soomaaliya isku duubnaato, aan wax noqono, laakiin annaga markaad leedahay koonfur Soomaaliya waxa weeye, waxaan odhan karaa waa kuwa maanta gaadhsiiyey in ay Somaliland kuwan sheeganaya ay go'aan, ay Etoobiya u yeedhaan. Anigoo Carabtu waxay tiraa bisaraaxa raaxa, waayo 30 sannadood, 32 sano ayay kuwan dadkan lahaayeen waan go'ayna, halkanuun qayliyayeen. Ma dhicin marnaba. Waxay u yeedheen kuwo ka tirsan Ayay u yeedheen oo uu Beyla ka mid yahay oo dalkiisa maalintii dhaweyd lacagtii waddanka oo dhanba qaatay oo gurya cadad meel walba ka dhistay, oo markii dambena intuu kusoo noqday Isaaqii iyo dee Somaliland yidhi cafiya kuwii walaweyntii waa soo dhacay, ina Buubaabaa sidaas leeg yidhi, ina Cartaa sidaas leeg yidhi, waa la waday. Nin walba halkaa tagaaba koonfurta dadka masaakiinta wuu soo dhacaya. Iyaga laftoodu ma bilaa caqli baa? Dadkan koonfurta degan miyay garan waayeen? Ilan waa idinkan dalkii idinkaa mas-uulka ah. Anu Xasan Sheekh kama hadlayo. Idinkaa waddankii mas-uul ka ahe. War bal dadkan waxaa ku soo jiidataan u sheega. Iminka programkan anigu aan soo bandhigay ee ah magaalo madaxda inaan qaadano oo madaxweynaha qaadano oo baarlamanku hadduu 300 noqdo 150 qaadano oo hadduu wasiiradu noqdo 40 20 qaadano. Waa waxaan doonaya inaan dadkaygii ilaan iskama cararayo, koonfurun ma tegaye, bal dadkaygana aan tagaye. Ma sidiina Buubaabaan iska tagaa, ma sidii tuugtii tagay hore u tagaan tagaa, mise dadkan aan kaxaynayaa, mise sida ragga halkaas sii fadhiyaan iska fadhiya guriga cadodayga fadhiyo kale iyo ina Guuleed iyo ina tayare gobsane meesha kolba makeupka soo marsanaysay joogtay iyo ma saasaa noqdaa, mise meesha maxaa la tegi karaa? Cadaalad nooc maa ayaa igu kaliftay inaanu programkan furno. Marka maxaa diiday inay dadkan wax ka gadaan? Waxaan ogaya anigu weliba aan kaaga ku dhex galay 80% Isaaq reerka la yidhahdo, Samaroon iska daa, Gadabuursi iska daa, waaba Soomaali weyn bay jecel yihiin, Hartina iska daa, xaggana iska daa, Ciise iska daa, Isaaqa gudihiisu 80% midnimadii Soomaaliya in la noqday ka jecel yihiin inaanu SNM hoos taagnaano oo halka aanu dhegaysano nacayb iyo waxan. Marka walaal, miyaan la odhan karin maanta shacabka koonfurtu iyagaa mas-uulka ah inay Etoobiya dhulkii iibsato? Waayo dee wax ajantaaba way leeyma waay. Madaxweyne kastooba markuu yimaado wuxuu ku leeyahay Al-Shabaab baan la dagaalamaya, ha socoto, tuutuu xidhanaya, jabay jabay jabay. Raxan
Ha iga sii baahin walaal Samafale, qodobo muhiimaa sheegta aan wax yar kaa dhaho. Walaal, aniga fakirkaaga fakir ka duwan baan aaminsanahay. Shacabka
Maya, ka jawaab, miyaanay koonfurtu xaqiiqda aan u tagno, ma inaan qola u riixno?
Maya, walaal, maya, walaal.
Miyaanay koonfurtu mas-uul ka ahayn? Iyagaa dowladdii haya, iyagaa calankii haya, inay shacabkan waxba u soo bandhigi waayaan?
Waaya walaal, aan kuu sheego, walaal, aan kuu sheego. Walaal, anigu anoo ku xusmaynayo oo aan marti kuu ahay oo aad walaalkay tahay, fakarkaas waa kaaga duwanahay. Shacabka koonfureed qalad kuma laha. Waxaa qalad ka lahaan hadda kuu sheegayaa, waxaa qalad kale siyaasiyiinta fadhiya Somaliland ee naceebka 30-kan sano abuurayey. Wiilka Ardisababa ayaa nooga fiican wiilka Xamar jooga iyo Muqdisho ma arki karno. Qofkii calankaaga lagu arko waa la xirayaa, Hargeyso waa la dhibaataynayaa. Dadka xagga jooga waxa leeyahay shaqaalo weeye, xagga shaqaalo u taga, annaga nama matalaan, ma la rabo, annagu koonfur ma rabno, qadaadweyn ma doonayno. Xaqiiqdii siyaasiyiintii ayaa dadka ku buufiya arrinkan. Marka dadka koonfureed waxaan dareemi karnaa inay yihiin dad dhibaato ku jira ayaga muddo fog. Cadow badan baa meeshaa baabi'inayay, qaraxyaa lagu waday, cuduraa lagu beeray, argagixisaa lagu beeray, ayaga ayaa naftooda la harjadayay. Koonfurta dhib baa haystay.
Waayahay, markaad eegto
Walaal, aan kuu dhammeeyo, walaal, aan kuu dhammeeyo, qodobadii ma gaarin. Walaal, Allaha ku sharfa, aan kuu dhammeeyo. Anigu waxaan aaminsanahay xaqiiqdii dadka waqooyi waa dad qiimo badan, waa dad Soomaali asala, waa dad duntooda macaan tahay, waa dad qiimo badan oo sinjiga Soomaaliga iyo Ilaahay sharaf siiyey, waa boqortooyo. Laakiinse siyaasiyiin dhowr ah oo dadku waxa dhegtooda loogu sheego, waxa la yidhi beenta haddaa ku celceliso waa la aaminayaa. Muddo ayaa dadka la afuufaya naceeb ah koonfur, waana la neceb yahay.
خطوة في غاية الخطورة والأهمية على الأمن.
Haye, ku soco, ku soco.
Waana la neceb yahay. Halkaa dadniga ma jiraan. Wiilka Ardisababa nooga fiican kan Xamar ma rabno, Xamar dooni mayno.
Adigu dhaliisha fiiri. Waxaan ku arkaa inaad dhaliilayso dadkan waana la xasuuqay balaayiyo baas waa dad.
Siyaasiyiinta, anigu dadku waa dadkaygii, anigu dadka siyaasiyiinta ka hadlaya.
Fiican maaha in dhegeyso, annagaa ka dhalane. Waa dad cuqdad ka samaysan oo Soomaali neceb weeye. Haye ammaanin. Anigu meesha waxaa lagu bartaa Hawiye iska ilaali, Daarood iska ilaali, Digil Mirifle iska ilaali, Soomaali iska ilaali. Cadaabahaynu gelaynaa intaynu Soomaali la heshiin lahayn. Wataa maanta Etoobiya baa gadhaana geysay. Hanoo ammaanin xaggane. Adigu xukuumaddii iyo calankii buluug ahaa Muqdishuu yaalla. Maxaa daliisha u diidaysaa in la samaystay four point xuquuq wax la yidhaahdo oo xaaraana oo dad keliya unay ka ceeshayaan meesha la fogeeyeyna dadka waqooyiga degan?
Walaal, may maqashaa?
Ha.
Codka xoogaa siyaasiyiinta ayaan eedayaa, koonfurta jooga iyo kuwa jooga waqooyiga. Waa siyaasiyiinta dadka waxa dhibaateeyey. Shacabka waa shacab dahaba. Siyaasiga waxa uu makarofanka uu qaato ayay dhegaystaan ayagoo maqaayadaha iyo xaafadaha jooga. Siyaasiga ayaa maran habaabiya dadka. Anigu waxaan aaminsanahay xaqiiqdii dadka waxa dhibaateeyey waa siyaasiyiinta, laakiin dadka Soomaaliyeed koonfur iyo waqooyiba waa dad walaalo ah, isku dan ah, isku dun ah. Aakhirkana cadowgaas Amxaarada iyo Kenyaatiga dhulkooda ku soo socda iyo deegaanadooda, haddayna midoobin ayaga, waxaa la noqonayaa addoommo ayaa loo noqonayaa Amxaarada iyo Kenyaatiga. Waddankii Soomaaliya la oran jirayna siday Falastiin maalinba loogu soo durqalay dhagaxa u tuurayeen ayaa loo qaadanaya. Ani marka waxaan aaminsanahay eedda. Nacam walaal.
Waaye, waad mahadsantay walaal, dad badan baa ii taagan, aad baad u mahadsantay. Bal qofkaa kaa sarreeya ha qabsado, ugu sarreeya.
Walaal, codkaaga ma maqlayo. Hal mar, hal mar ii kaadi, iga raali noqo hal mar. Samafalow, waa codkaaga dhan ma maqlayo. Adiga inaa maqlaysa ma aqaano. Wax yar ii kaadi walaal, hal mar, hal daqiiqa isii.
Ma lay maqlaa? Ha soo qoraya. Maya, ma lay maqlaa? Ha, waa lay maqlaa. Waayahay, qofka u sarreeya Haniya, soo dhawow.
Maqlaa, walaalo. Haa, waa dhawa aboowe. Debateka wuxuu ku saabsan yahay Soomaaliya koonfur inay qalad ka leedahay. Abuu macan, ani su-aalaa rabi lahaa adinaa kursado samafale. Diyaar muu tahay adigoo Maadaama Hosterka aad tahay aboowe.
Soo dhawow. Dhawow.
Su'aasheeda waxay tahay Soomaali aanan dhammaanin ma jirto, Soomaali aanan dowladdii hore ay ka go-een cidaan u geysanin dhibaato ma jirto. So waxa aniga aan maalin walba raali ahaa u dhahaya beeshaan Isaaq ee aniga aa ka galay shaqsi ahaan marka ahay koonfur wax ku darsaday asaga oo asagana sigistigii uu markuu imaanayo wuxuu rabay markaas uu sheegtana uu qaatay, ee maanta qaladka ay ka gashay Muqdisho. Ilan koonfur waxaad tiri Hawiyaa joogo iyo Daarood iyo Raaxweyn. Raaxweyn kuraastan sigistigii heshay, Daarood markaasuu isqoray inuu rabay ra'iisul wasaare. Idinka intay jirtay markaas oo yaa idin diiday? Ma iswarsateen taa? Tan labaad aa rabo inaa ku weydiiye waxay tahay, walaalkiis ninaan dhib soo arkay ma jirto. Aniga last 30 years waddanaan sida la ii galay Isaaq nabaday qabeen. Maalin walba ma annaga idinka idin dheheen raalli ahaw? Maxaase idinka dhinay annaga shaqsi ahaan markaan nahay koonfur? Maxaa Isaaq u dhinay? Taasaa rabi lahaa inaan ogaano forest, because su-aashaas way igu soo laalaabatay, sembria igu soo noqotaa. Aniga Siyaad Baramaahi, Muuse Bixi asaga ahaa ninka dhinac ka garaacay. Nin walbo Isaaqoo maanta meesha fadhiya waa kii garaacay dowladda Somaliland, not me. Laakiin maxay ku imaatay inaan aniga raalli ahaa everyday adig ku dhaho? See wax u jiraan? Raaliga ani adiga ku raali gareynayo oo aniga aana adduunka ka heloonin, till todayna ay igu socoto qarax iyo dhimasho iyo adduun, adigana aan nabad ku seexanaysay, dhibaatada aan kuu geystay ma ii sheegi kartaa haddaad tahay reer Somaliland? Taas waxaa ka rabi lahaa qof hadda adiga jawaabi karin, qof kaloo Somaliland inuu iga jawaabo.
Waayahay, aan isku dayo bal inaan kuu jawaabo. Horta inuu qarax iyo dhibaata ku haysto dadka laguma digto, laakiin inuu qarax iyo dhibaata ku haysto iyo inaad nabad ku noolato, peace and love, qofku isagaa samaysta. Iminka jaarkaaga umal ka soo qaad, iska daaba Yurub baad ku noosho kale ama Maraykanba ama meeshaa doonto ku noolo, dadka jiiraankaaga carruurtaada iyo ciyaalkaaga inay ka nabad galaan waxa akhlaaqdaa sameeya oo guriga dadka ku bara aabahood iyo hooyadood. Inay ciyaalkaasi shufto noqdaan oo ay dadka laayaanna aabahood iyo hooyadood gurigooday kala tagaan. Marka aniga ujeedkayga waxa weeye, dadka waqooyiga Soomaaliya iyaga oo aan dowlado caawinaya lahayn, iyaga oo aan haysan hay-ado caawinaya, iyaga oon haysan ictiraaf dowla, iyaga oo aan haysan weliba waanu goonay leh oo Soomaali oo dhani ka soo horjeedo ayaa iminka maaha, iminka Muuse Biixigan ehlunaarkaa maaha ee wadankii baabiye ka hor ayay 30-kaa sano waxay samaysteen nabad. War bal peace and love aan ku noolaano horta, nabad inoo raadiya. Waa inaan iska ilaalinaa inaan tuug iyo mid afka duubtay iyo khaayin. War aan noolaano, wax kale ma hayna, aan noolaano. Beddelkeeda nimcadii oo dhani iyo calankii buluuggaha ee la wada lahaa Xamar buu yaallaa. Caasimadii waa Xamar, dowladdii international communitygu aqoonsanaa waa Xamar, dowladdii weyneed ee adduunka oo kursiga ku lahayd Qaramada Midoobay waa Xamar. Dakhliga iyo adduunka lacagaha u badan baa soo gala, hay-adihii ugu badnaabaa jooga. Haddana koonfur Soomaaliya, ila koonfur iyo waqooyi baynu nahay markaan isku biirnee, haddana koonfur Soomaaliya way jiraan gobollo nabadi, Galmudug oo kale iyo Puntland iyo ha, laakiin markaad eegto magaaladii madaxdii Way dee waalan tahay oo wataa xabaddu ka dhacayso. In yaa marka nabadda u samayn waayey? Madaxweyneyaal caalamiyaa soo maraya oo adduunku ictiraafsan yahay. Farmaajaa soo maray, Xasan Sheekh baa soo maray, Sheekh Shariif baa soo maray, Cabdillaahi Yuusuf baa soo maray. Way socotay intan oo madaxweynaha soo maray, oo markay ka duulaan Xamar gobol kastay ka degaan roog cas loo dhigay oo boqortooyada Ingiriiska iyo cid walba la kulmay. Caqligu aniga ima siinayo inaad dadkaa foqorka ah ee waxba haysan, een hayada haysani, ay nabad keenaan, ay isku filaadaan, xaggana ay degi laadahay. Oo markii dambena weliba Etoobiyaan iyo lix dal oo Afrikaana markii dambena la soo dejiyey. Mashruucanna cidda waday rag Soomaaliya oo siyaasiyiina ayaa waxaan soo dejiyey oo ku talagalay oo lacaga fara badan kaga qaatay inay IGAD kuwa la yidhahda joogaan, oo macnaheedu tahay IGAD. IGAD waa ii iibi. Jabuuti baa ku jirta. Bal maxay ka ilaaliyaan? Beled weynaan ilaalinaa bay yidhahdaan. Maxay ka ilaaliyaan? Dakhliga adduunkay ku qaataan reer Jabuuti. Askariga reer Jabuuti wuxuu qaataa $2,250 buu qaataa, sida uu Ugandhiiskii u qaato, halka dadka reer Hiiraan, Xawaadle iyo Gaaljecel iyo Gebi Gebi ay $50 maalintii soo gelin oo baktigu xalaalu yahay. In aqoontaada iyo maskaxdaada aad ka shaqaysiin weydo oo aad cid kale eersato, maalin walba madaxweyne kastoo qabta madaxtooyada markuu yimaado loo dhiso, la yidhaha waa dhegeyso waryaa, waa mashruuc waxani argagixisadu. Waxaan kuu sheegaa, haa adeer, koofiyadda xidho, dagaal baa lagu jiraa dhe, shantaada sano saa ku dhamayso, waxaad haysatana qaado. Waa mashruuc.